Soomaalidu dowladnimay ka sheekaysaa, laakiin anigu 60kii ilaa maanta wax dowladda ay Soomaaliya wada leedahay ma arag. Waxaan arkay dowladnimo sadbursiya oy kooxi leedahay, kooxda kalena lagu dulmiyo. Marka haddiiba sisteemkii uu yahay, sababtoo dowladnimadu ma aha inuu adeerkay madaxweyne noqday, waa service weeyaan, waa service ummadda aad markaa mas-uulka ka tahay aad gaadhsiinayso. Marka aniga hadda waxba iima kordhinayso hadduu adeerkay madaxweyne noqdo uuna servicekii aniga isoo gaadhsiinayn. Ma fahamtay? Haddii servicekiiba isoo gaadhaynin, wax weynoon iminka markaa dowladnimadii ay aniga ii samaynaysa male. Waxaa ii dhaanta markaa qof kale oo aniga servicekaas ii sameeya oo dowladnimada isoo gaadhsiiya. Ilaa 67dii ilaa iyo iminka, runta Soomaalidu way ka gabataa moogta. Laba qabiil oo Soomaaliyeed ayaa waxay rabaan inay Soomaaliya oo dhan boobaan. Waa laba qabiil oo Soomaaliyeed ayaa dadka dhan iska sarraysiiyey. Iminka reer Puntland car waa kaasi ha ka soo degaan, kama soo degayaan, sababtoo sadbursigii 67dii ilaa 60kii ilaa maantay rabaan moogta. Wax allaale iyo waxay Soomaali lahayd laba qabiil baa qaadata. Marka inta labadaa qabiil ay isleeyihiin Soomaali idinkaa mas-uulka ah oo yacni dowladnimadu idinkaba idinkama badna, waxa weeyaan inaanay Soomaaliya hagaagayn. Maxayna u hagaagayn mataqaan? Maalin dhaweyd baan qol ku jiray, mid baa wuxuu leeyahay xilligayagii weeyaan. Waan ka soo degay, qol kalaa imi, dumar baa ku qaylinaya, waa xilligayagii. Yaa ku siiyey? Buuggay kuugu qoran tahay maanta markuu Hawiye ka dego inuu Daarood qaato? Halkee buuggeed ku qorateen idinku? Beri baa waxaan jiray sharci waddankan Jarmalka 60kii wixii ka horreeyey in subaxii maalinta xilliga qadada 12ka duhurnimo, hadda sharci qoran maaha, 12ka duhurnimo in la qadeeyo. Muxuu ahaa, Axadda 4ta galabnimona keeg iyo kafeega la cuno. Maxay? Waa kafee la-aan weeyaan. Maalinta ayaa waxaa la doonayaa guriga reeruhu fadhiyaan in kafeega iyo keegaa la cuno, maadaama dadku aanay lacag haysan. Waxaa la odhan jiray 7da subaxnimo waa inaad daaqadaha furtay oo bustayaasha soo saarto. Sharci maaha, laakiin waxa weeye maadaama gurigii hiid lahayn, wadankuna qabow yahay, waxaa soo gelaya shiirshiir baa gelaya bustaha. Marka naagta aanan bustaheeda daaqada ka tuurin 7da subaxnimo, maalin baan qoslayay. Micnaheedu waxa weeyaan inay dee basar, muxuu ahaa, baali tahay, basari wax saasa, dumar nadaafadda aan ahayn. Waxaa maanta qofka jooga haddaad ugu sheekayso, eeg, waa 1960yadii. Qofka maanta jooga, inanta maanta joogtay 20 jirka ama 25 jirka ee la guursado, markaad tiraahdo 12ka duhurnimo qadada miiska saar, aroorta 7dii subaxnimo bustaha tuur, waxay ku leedahay xagaa qaldan, dee orada take away dalbo. Markaa dhibaatada jirta waxa weeyaan ilaa 60kii ilaa iminka ayaa waxa ku soo caanama. Markaad raadiso sharci muu ahayn, laakiin waa wax bulshadii ka dhex samaysmay oo noqday wax loo og yahay. Marka bulsho doonaysa inay Soomaali oo dhan dulmiso, Soomaali oo dhan dulmiso, ya iyaga intay yihiin waxa ka badan labadaa reer, waxa ka badan Soomaalida kale. Aan maanta oo dhan weyna dhegaysanay, Soomaalida kalea ka badan. Ummaddii kalea doonaysaan inaad dulmisaan, idinkii baa dulmi diidaya. Seed ku keenaysa adiga inaad dulmi diiddo, adigana wax dulmiso? Waxyaabaha aan Soomaalida kula yaabo weeyaan mogto. Adduunkan laba midunbaa ummadda kala kaxayn karta. Ummadda waxaa kala kaxayn karta sharci loo siman yahay iyo diin aynu wada leenahay oo qof walba siduu yahay wixii ugu dhaqmayo. Anigaa hadda waxba iima kordhinaysa inaan madaxweyne noqdo. Halkaa waan ogahay inaan waxba iiga soo kordhin, waxba kama soo kordhin karo Soomaali, sidan waxba lagama soo kordhin karo. Marka anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, adigu marka aad doonayso inaad xaq hesho, jooji inaad dadka kale ka sadbursato. Ya nagana daaya DH kan Soomaaliya.
Maya. Magacay taa su-aal ma kaa weydiiyaa?
Haa.
Hadda adiga jawaabtaada waxay u eg tahay dhanka Faa'ise u eg tahay.
No, Faa'ise maaha walaalo, Faa'ise waxaa ii keenay.
Maya, adika calaashaan ilaa 60kii xukunka.
Xukunka horta waxba sooma kordhiyo in madaxweyne la noqdo ama ra'iisul wasaare.
Adoo hadda Ma su-aal baad weydiinaysa mise waxbaad ii sharaxaysa?
Maya, waxaan ku weydiinayaa.
Hay.
Maya, waa in madaxweyne la noqdo, su-aashayba ka mid tahaybo. In madaxweyne la noqdo iyo in ra'iisul wasaare la noqdo waxba ma soo kordhinayso, wax weynna maaha, laakiin Waxaa aaminsan tahay hadda dadkii reerahaas ee labada qabiil sida afka ku dhufatay ee ilaa 60-kii waddanka haysta.
Tahay.
Markaan dhaho hal dhinac waxbuu ka faa'iiday xukunkii waddanka ay haysteen isku babedelayeen oo ah Muqdishoy ka faa'iideen, laakiin dhinacii kale maxay ka faa'iideen oo haddii xataa xilka ku noqnoqdaan ay helaan?
Shan iyo labaatan Ra'iisul wasaare iyo shan madaxweyne.
Haa, maxay ka faa'iideen saakay oo ay Soomaalina kala tageen?
shan iyo 20 ra'iisul wasaaraan kugu idhi, shan madaxweynaan dhicin.
Haahe, waxaan ku dhahay maxay ka faa'iideen oo ah faa'iidada gooniyay intaasoo xukuna ku heleen oo aanan ahayn oo
Walaal, waxaa ka haddaba walaal jooji hadda waayahee.
Maya, su-aashayday daba socotay oo aanan ahayn dhulkoodiina maanta wax faa'iide ah kama muuqato, xukunkiina ayakaa u badan, ayagina waa lagu colaadinaya. Marka mana wasna warni raac meeshaas ma noqon kartaa?
Maya, waxaan ka hadlayna mataqaanaa Muqdisho horta marka hore dad baa lahaa, inakumaynu lahayn moogta. Muqdisho aniga oo Isaaqana ma lihi, gabadha Majeerteen ee Faaisey ama reer Puntland ee ka timi Puntland ama ka timi Kismaayona Ogaadeen.
La wada dhistay.
Maya, walaa caasimad maaha, caasimadda adigu ma lihid, ma fahanti? Meel kasta deegaan baa loo leeyahay. Aniga hadda Baarliin baan deganahay, Baroyson baa le, boqortooyo Baroysanaa leh, xaafadahooda anna kuma tagno, ma fahanti? Dhinac baan ka deganahay. Kaarin soo qaba cadoodo, dhinac baan ka deganahay. Marka waxa weeyaan hadalkaaga, su-aashaad waxay u dhacaysaa maxay ka faa'iideen? Eeg, adduunkan quwadda waxay ka faa'iideen baan kuu sheegaya. Waxay ka faa'iideen inaan 4 sano ka badan madaxtinimada ka maqnaan karin ay cadhoonayaan. Waxa ay ka faa'iideen in nin kasta oo qoladaa ka soo jeeda markuu madaxnimada ka dego uu milyaneer yahay, uu lacag haysto. Waxay ka faa'iideen in ay 24 second dadka iyagu ha inay lacag haystaan. Ninka madaxdii maanta lacag buu haystaa Soomaaliya. Soomaaliya dowladnimadu waa maxay? Waa antaajiru, waa antaajiru.
Qof Daarooda oo kursiga ka taajira ma ii sheegi kartaa?
Waa jiraan kulligood.
Adoo raalli.
Haddaanay ka taajirinta way iska daadiyeen baan u malaynayaa, way iska daadiyeen, laakiin madaxnimada De walaal, muran ma galayo.
Hebelna dheh, hebelna dheh.
De walaal, maasugta fikirkaygaan dhiibta ugbaaday. Waxa weeyaan mataqaanaa, Soomaalidu dhibaato weyn baa haysata. Dhibaatada haysatana ma eegaan meesha ay ka timi ee waxay doonayaan maanta oo dhan inay dhibaato oo dhan lagu sii jiro. Marka taana ma socon in maanta oo dhan reer hebel markay ka degaan ay doonayaan reer hebel inay soo fulaan xukunka, reer hebel markay ay hayaan waxaan dastuur.
Laakiin bilacay dhaliil aysan dadka lahayn ma u jeedinaysaa dowladnimadii maxay ka dhisteen?
Uma jeedinayo, uma Waayahay, balba qof kale ii sheego Soomaaliya wax ka noqday.
Maya, noqoshada fiiri, ani wax weyn ilama ah ra'iisul wasaare iyo madaxweyne laga
Maya, adiga fiiri, hadday wax weyn kula ahayn, aniga wax weyn bay ila tahay. Ani waxaan doonayaa madaxweyne.
Maya, horta su-aashayda ma fahanti.
No, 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 walaalo, adiga haddayna kula ahayn fikir, aniga fikirkaaga inaan qaato qasab iguma moogtaa?
Maya, adi horta ma ii fahanta meeshaan ka hadlaayo intaad ii hor cararay.
Maya Walaal, marka haddaa afka iiga dhegan tahay, marka aan kaaga taga, marka adiga hadal.
Haye, haysamay.
Sababtoo ma Afka iiga dhegan tahay, afkaa iiga dhegin, moogta? Fikirkayga aniga ha rogin, anigu fikirkayga anaa wataa. Dhibaatada waxa weeyaan qof walba, qabiil walba wuxuu doonayaa inuu meeshaa ka muuqdo, ma fahantay? Berigii hore 4.5 60-kii qooto qootay ahayd, laakiin nimanka la keenaya qabiil baa lagu keenaya. Maanta 91-kii wixii ka dambeeyey 4.5ku waa wax sharciya. 80 90-kii hala keeno ama 2000 hala keeno, waqtigii doona hala keeno, laakiin sharci buu noqday. Muxuu sharci u noqday? Laba reeroo Soomaaliyeed inay cunto ku qadeeyaan. De wax dhici karna ma ah. Runta markii laga hadlo, wax dhici kara ma in maanta laba reer oo Soomaaliyeed oo keliya ay dowladda haystaan 67 sano, oon Soomaalida kale meel ay boos ka helaan la'yihiin, oo ka cilmi badan qaarkood, oo ka lacag badan qaarkood, oo ka dad badan qaarkood. Waxa maskaxda gelaya ma aha. Marka xaqdarradaas idinku is eryanaysaan 35-ka sanee soo socdana way soconaysaa, 100-kii sanaa ku dhacaya moogta. Marka sidaa inoogu wada, sidaasay inoogu badisaa. Waan soo celiya meyka.
Ma anigaa ku socda mise qof kale iga soo horreeyay?
Aniga horta wax yar iskale, anaa wax yar iskale horta. Waa idin salaamayaa.
Haye, ku soco.
Adduunka waxaa jira kalamaan. Aniga iska daa madaxweyne qof noqdee, walaalkay aabbahay iyo hooyaday dhaleen hadduu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo oo uusan dadka iyo familka wax tarin, ani madaxweynenimadiisa iyo magaciisa ani waxba igama quseeyaan, aragtidaan qaba waa. Dadkan marka maxaa dadka loo qabtay? Hadda waxaan kusoo halqaadanaya walaalkay Cadowga kalaan kusoo hadalqaadanaya. Wuxuu yidhi nin reer Hiiraanaan ah. Waxaan u malaynaa dadka ugu afka dheer oo social media joogo, wariyayaasha oo isku xirka ku dheereeya, waa dadka reer Hiiraan waa. Ninka ma aragtay Qaramada Midoobay hadda fadhiya waa ina Cali Baala waa. Wax ma u qabtay reer Hiiraan? May. Hal nin oo ma aragtay wasiir ah ma u qabtay reer? May. Weliba meesha ay hadda ku dhammaadeen dadka keliya oo sida Puntland oo kale intay bannaanka usoo baxeen, xoolahoodii gadeen, isku difaaceen iyaga waa. Dhulkii iyo degmadii iyo deegaankii iska difaaceen oo nabadoonadoodii ku dhinteenna, shala ugu dambeysay magaalada Beledweyne dhexdeeda intay soo galeen qof madaxa ka tooganayeen. Marka ani aragtida aan qabo waxay tahay, Caddood iyo nimankan Daaroodka ku abtirsada waxay qiyaameen shacabkoodii, qiyaameen, waxay raadsadeen maalin qada ah iyo magacay raadsadeen. Kuwii hore oo dowladdii rayidka ahaa joogayna mare waa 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 noqdayna waxba kama qodin. Systemkan Puntland ani waxaan caqiide ahaan waxaan aqbalsanahay markay Xamar tageen oo 94-tii la iska buriyey, Qaahiro tageen la iska buriyey, Soodara tageen la iska buriyey, bay waxay niyadda gashteen nimanka Puntland degan, siiba reerka Majeerteenka ah, inay meel ay dhufays ka dhigtaan ay helaan, dhaqaalena ka helaan, markay jabaanna ay ku noqdaan. Laakiin dadkii reer Puntland baa waxay ku dhageen markii Puntland loo dhisay. Ani aragtida aan qabo waa keligay ah, laakiin kuwan oo reer Somaliland weerarna way galeen, dadkoodiina mabda' bay ka dhaadh.
Waqtigii doonaha la keenay, laakiin sharci buu noqday. Muxuu sharci u noqday? Laba reeroo Soomaaliyeed inay cunto ku qadeeyaan de wax dhici karna ma ah. Runta markii laga hadlo, wax dhici kara ma in maanta laba reer oo Soomaaliyeed oo keliya ay dowladda haystaan 67 sano, oon Soomaalidii kale meel ay boos ka helaan la'yihiin, oo ka cilmi badan qaarkood, oo ka lacag badan qaarkood, oo ka dad badan qaarkood. Waxa maskaxda gelaya ma aha. Marka xaqdarradaasaad idinku is eryanaysaan. 35-ka sanee soo socdana way soconaysaa, 100-kii sanaa ku dhacaya moogta. Marka sidaa inoogu wada, sidaasay inoogu badisaa. Waan soo celiya meeg.
Ma anigaa ku socda mise qof kale iga soo horreeyay?
Aniga horta wax yar iskale, anaa wax yar iskale horta. Waa idin salaamayaa.
Haye, ku soco.
Adduunka waxaa jira kalamaan. Aniga iska daa madaxweyne qof noqdee, walaalkay aabbahay iyo hooyaday dhaleen hadduu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo oo uusan dadka iyo familka wax tarin, ani madaxweynenimadiisa iyo magaciisa ani waxba igama quseeyaan, aragtidaan qaba waa. Dadkan marka maxaa dadka loo qabtay? Hadda waxaan kusoo halqaadanaya walaalkay Cadowga kalaan kusoo hadalqaadanaya. Wuxuu yidhi nin reer Hiiraanaan ah. Waxaan u malaynaa dadka ugu afka dheer oo social media joogo, wariyayaasha oo isku xirka ku dheereeya, waa dadka reer Hiiraan waa. Ninka ma aragtay Qaramada Midoobay hadda fadhiya waa ina Cali Baala waa. Wax ma u qabtay reer Hiiraan? May. Hal nin oo ma aragtay wasiir ah ma u qabtay reer? May. Weliba meesha ay hadda ku dhammaadeen dadka keliya oo sida Puntland oo kale intay bannaanka usoo baxeen, xoolahoodii gadeen, isku difaaceen iyaga waa. Dhulkii iyo degmadii iyo deegaankii iska difaaceen oo nabadoonadoodii ku dhinteenna, shala ugu dambeysay magaalada Beledweyne dhexdeeda intay soo galeen qof madaxa ka tooganayeen. Marka ani aragtida aan qabo waxay tahay, Caddood iyo nimankan Daaroodka ku abtirsada waxay qiyaameen shacabkoodii, qiyaameen, waxay raadsadeen maalin qada ah iyo magacay raadsadeen. Kuwii hore oo dowladdii rayidka ahaa joogayna mare waa ahaa joogayna mare waa ahaa joogayna mare.
ka ahaa joogayna, marre waa ka ahaa joogayna, marre waa ka ahaa joogayna, marre waa noqdayna, waxba kama qodin. Systemkan Puntland ani waxaan caqiide ahaan waxaan aqbalsanahay markay Xamar tageen oo 94-tii la iska buriyey, Qaahiro tageen la iska buriyey, Soodara tageen la iska buriyey, bay waxay niyadda gashteen nimanka Puntland degan, siiba reerka Majeerteenka ah, inay meel ay dhufays ka dhigtaan ay helaan, dhaqaalena ka helaan, markay jabaanna ay ku noqdaan. Laakiin dadkii reer Puntland baa waxay ku dhageen markii Puntland loo dhisay. Ani aragtida aan qabo waa keligay ah, laakiin kuwan oo reer Somaliland weerarna way galeen, dadkoodiina mabda' bay ka dhaadhacsiiyeen. Mabda' oo waxay ka dhaadhacsiiyeen la dhaho Somaliland ay caqiide ahaan ay ku shubeen, diyaaraday meel u saareen, ciidamo afantari ana way dirsadeen oo Muqdishoy dagaal ka galeen, dirtii koonfureed iyo kuwii waqooyi bay mideeyeen, magaalada Muqdisho mabaadi'da Somaliland laga rabo ay ka qabanayeen. Kuwa Xamar joogana qolana duurkay gashteen, qolana kursigay ku fadhiisteen, oo laba shaqa iyagana kuwaan waqooyiga say laba shaqo u haysteen bay kuwaana laba shaqo u haysteen. Laakiin kan Jubbaland degan ninka ugu mabda'a fiican oo aan wax la shaqeeyo uu waayey Axmed Madoobe waay. Runta marka la sheego, Axmed Madoobe dhulkiisina wuu ilaashaday. Aniga kuwa Puntland joogay Axmed Madoobena waxaan taageersanay, Axmed Madoobe aan taageersanay, laakiin wuxuu noqday Axmed Madoobe geesi garab waaye oo nimanka reer Gadoodka waxay ku noqdeen mucjiso maarata lagu soo kabtuuray, iyagoo nimanka reer Gadoodka ah aqbalsan inay la joogaan reer maarata Galmudug bay waxay diideen inay reer Jubbada Hoose la joogaan. Marka kursi waxba ma taro, waxaa ka qiimo badan hal kursiga hal garoon oo ciyaalka ay ku cayaaraan oo loo dhiso. Kursiga waxaa ka qiimo badan mabaadi'doodii iyo hadafkoodii oo la jeefiiri. Wadanka federaala lagu soo heshiiye, waxaa muran ku jirtay, cadowna waa joogaaye, magaalo madaxda markii 2012-kii la ansixiyey dastuurka in marka federaalismka la daadajiyo, maxkamadda la dhiso, wax walba la qabto, in magaalo madaxda cod la geliyo. Hadda magaalo madaxdii cid ka hadlaysa ma laha, laakiin waxaa la burburiyey systemkii federaalismka iyo dastuurkii, labadiiba waa la burburiyey. Maxaa kor loo soo qaaday? Waxaa kor loo soo qaaday dowlad dhexe xoog badan oo markii horeba miiska Ismaaciil Cumar Geele hoostiisa ku jirta. Fiiri, tiyaa kor loo soo qaaday dadkii. Fiiri, dadkii miiska uu u saarnaa federaalka oo lagu heshiiyey oo 825-ka erga ku heshiisay oo maamul goboleedyadii dhisnaa ku heshiiyey oo ilaa Somaliland ay wax ka soo saxeexday, miiska waa laga qaaday. Miiska waxaa lagu soo bedelay kii Ismaaciil Cumar Geelle Carto. Maxkamaddii dastuuriga aheed lama dhisin, magaaladii Muqdisho la dhahay ha loo codeeya booska waa laga bixiyey. Hadda waxaa la isku haystaa waxba wax la isku haysta malaha. Marka inaadeer waxaan kursigan macno la'aantan, nimanka Hawiyena dadkoodii waa midaysteen, hal hal qof iyo Sheekh Shariif iyo oo fallaaga ah iyo Xasan Cali Khayre iyo cid wareysanaysa aan jirin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuura banaanka ka taagan. Nimankan Isaaqa ana dadkoodiina waa midaysteen, dagaalkoodii kalena waa ku jiraan. Kii kursi lasoo saaraayo waxaa soo saaraya Xamar, kii laga dejinaya Xamaraa ka dejinaya. Ogtihiin hadda Cabdiraxmaan noqoshaduu kusoo noqday Somaliland, 2 malyanna waxaa soo siiyey Jabuuti, 2 malyanna waxaa soo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Markii dambena shaqadiisuu qabsaday. Marka aniga waxaan leeyahay shaqadiisuu qabsaday. Marka aniga waxaan leeyahay dadkan Jubbaland degan iyo dadkan Puntland degan runta naftooda intay u sheegaan oy waaqica u sheegaan oo ay aqbalaan. Qofka runta markuu aqbalo, war haddaad bishii $100 intaad mushaar u qaadatid aad 100-kaaga doolar aqbashid, way kugu filaanaysaa. Laakiin haddaad diidid 100-kaaga doolar inaa aqbashid, hal maalinaa kafee ku cabaysa waana iska tegaysa. Laakiin haddaad 100-kaaga aqbashid. Marka ani waxaan leeyahay dadka Jubbaland degan, dadka oo Puntland degan waa inay waaqica aqbalaan, waa inay hoosta ka xariiqaan sidii dhalinyaradii Somaliland 91-dii ay ku qasbeen inay ku dhawaaqaan inay Soomaaliya ka go'aan. Ila maalintii Cabdiraxmaan Tuur iyo raalli kamay ahayn, laakiin nimankii SNMta ka yimid baa waxay ku qasbeen oo lafahooda ay u baqeen inay ku dhawaaqaan. Kuwii hadda Laascaano joogay, markii dagaalka Laascaano ka dhacay, maalintii koowaad maalintii ku xigtay oo lasoo dhaweynayay ninka la leeyahay, ninkii la dhahayay wasiirka Ina Kaahin, ilaa waxaa loo saftay jidka. Islaana waxay dhahaysa, "Haah, waaba cabsanay, Ina Kaahinoo ku soo dhawow Laascaano, Maalin habeenkii uu hadlaayay ninka la dhahay Ina Cambaashe, hadalkiisa islaamaha intay soo baxeen waxay dhaheen waa ku diirsanay. Odayaalaa derbiga soo is istaago, waxay dhaheen Somalilandana. Laakiin ciyaalkii Laascaana markay madaxa go' gaduudan ku xirteen oy odayaashii runta arkeen, nin walba luuquu galay, wuu dhuuntay. Noloshii runta ahaydaa soo baxday. Habartii ina Kaahin soo dhaweynaysa way dhuumatay. Kuwii odayaashii Laascaano deganaayoo safka dheer galaya way dhuunteen. Qof walba naftiisu u baqay. Marka waxaa la rabaa makarafoon u dhexeeya siyaasiga Puntland iyo Muqdisho oo shacabka la dhaho inuu soo baxo. Waxaa la rabaa makarafoon u dhexeeya siyaasiga Jubbaland iyo Muqdisho inuu soo baxo oo ah lahaansho. Ereyga lahaanshaa loo baahanya.
Waa sax, waa sax.
Marka waa mahadsantihi.
Laakiin Halkaa su-aal yaran kaa weydiiye, ma kula tahay inay maanta haddii uu Saciid Cabdullaahi Deni uu maanta Muqdisho ilan wuu u socdaa, wad aragta adigu waad ogtay, dadka reer Puntland maanta inay yidhaahdaan no, ma odhan karaan bay kula tahay kelmadda?
Xamar hadday intay reer Puntland cararaan aadaan, mindidii lagu inta ka dhiman qoorta lagu sii goyn lahaa keliya kasoo qaadanaya. Qoortooda qayb baa go'an, laakiin lama wada gooyin. Qoorta inta la gooyo bannaanka la dhigo baa ka dhiman. Hadday hadda cararaan ay uu tago Siciid Cabdulaahi Denina, mindidii oo xataa uu kursiga ku fadhiista Xamar, wuxuu u shaqaynayaa danta Xamar taala, dan Puntland taala kama shaqaynayo. Marka waxaa la rabaa makarafoon lahaansho dad ah oo bannaanka u soo baxa oo dhaho annaga reer Puntlandaa nala dhaha, isla xisaabtan, maxay dowladda federaalka ana siisay, maxay nagu soo celisay, maxaana la fiiri. Wasiirka arrimaha gudaha Cadoodow iyo amniga iyo Cadowo ii sheeg jago kale hal wasiira isla ahaan jirtay, waa la kala qaaday, laba ninaa la kala siiyey, midna reer Jubbaland uu yahay, midna reer Puntland uu yahay. Waxaana laga reebay, waxaa laga reebay, Cadow ii sheeg, wax kalaa laga reebay arrimaha gudaha iyo amniga iyo maxay ahaayeen, magac kalena wax kalena wuu watay.
Federaaleynta.
Federaaleynta, fiiriya, federaaleynta yaa loogu daray? Marka yaa loogu daray federaaleynta? Yaa loogu daray, Cadow?
Arrimaha gudaha.
Fiiri, amnigan iyo arrimaha gudaha iyo federaaleynta hal wasiiro isku ahaa, waa la kala qaaday, Cadoodow, laba wasiiroo Daarooda la kala siiyey, waana isku hal wasiir.